Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa idin wadaa suxuur, quraac. Waxaa rabtid ka dhigo suxuurta. Waxaan ku dhaha maalintaada dhan waxaa noqonaya happy. Halkaa waxaa igu jiro chia seed, qof walbuu garanayo, 2 qaado oo chia seed halkaa kusoo qasay. Chia seedka markaa qastid, labada qaado waxay noqonaya 4 qaado camal. Saas wuxuu noqonaya gel camal, saas isku qabsanaya. Biyaha intaa hadba u geysid uu noqonaya. Ani hadda 2 qaado bisa meesha ku shubay, saas u batay. Greek yogurtkaas halkaa iigu jiro oo maxaa la jiro sonkor iyo waxba lahayn, plain yogurt waaye. Waxaa kale halkan igu jiro caano, caanahaas oo 2%-iga ah oo fatka ku yaryahay waaye. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa xabad avocado. Hadda ma ujeedi, gadaal uga dari doonaa, laakiin xabad avocado inta ku haystaa, mashiintaasaa kusoo shiidayaa. Waxay noqon doonaan wax oo caano fadhigii xoolaha, caano garoor maa la dhihi jiray, iyo ciir adi ma kala garan doontid. Maalintaada dhanna waxaad dareemeysaa full calooshaada. Chia seedkaas caafimaadka u fiican yahay. Yogurtka sidoo kaleeto waa garanaysiin waxyaabaha laga helo. Caanaha maba laga sheekeyn karo, wax kasta oo wanaagsan. Xabadda avocadada taas avocadaan kusoo dara, hal xaba bisa isticmaalaya aniga avocado ah. Adinka daartiin waa ka badsan kartiin, waa ka yareysan kartiin. Suxuurta, xilliga suxuurta anaga hadda joognaa habeen waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin suxuur caafimaad qabto oo fiican. Maalinkii dhan oon iyo gaajo iyo wax ma dareemaysid, daal, calooshaada ku buuxdaa, energy dhan ma weynaysid aan ku dhahay. Waa u bogi doontiin insha Allah, soo tijaabiya. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa aad jeceshahay sonkorta oo kaleeto, waxaa ku darsan kartaa yogurtkaas oo sonkorta leh. Kaas asagana waa isla Greega, laakiin xoogaa sokor uu leeyahay, ilmaha ugu hagaajiyaa maadaama ayaga wax dhadhan rabaan. Haddaa rabtid malabaa ku darsan kartaa, sonkor haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin anaga midkaas wax maana ku darsanin. Aniga xaajigayga bisa hagaagsanay, wax aan ku darsanana ma jirto. Intaas haddaa arkaysin, halka xabo avocadade, caanaha iyo waxaa waaye yogurtka iyo chia seedkaas. Chia seedkaas calooshaada xataa markaad cabtid maalinkii dhan ma baahanaysid. Sidaa uu u bararayo uu calooshana ugu bararayo, baahi dhan ma arkaysid ku dhah. Saasuu noqday, maasha Allah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo saa'iidiyo. Idinkana waxaa rajeynaya inaad kasoo heli doontiin oo jeclaan doontiin insha Allah. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad, Ramadaan wanaagsan. Salaam.